Dab xooggan ayaa caawa fiidkii ka kacay suuqa ganacsiga ee magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley. Dabkani oo ka kacay bartamaha suuqa Bacadlaha ee loo yaqaano Taiwan ayaa saameeyey qaybo ka mid ah suuqaasi. Dabkani oo ilaa hadda aan lagu guulaysanin in la damiyo, islamarkaana ku fidaya qaybo ka mid ah suuqaasi. Ilaa hadda lama sheegin sababta dabka dhalisay, laakiin waxaa socda dadaal si loo bakhtiyo islamarkaana aanu suuqa iyo magaalada inteeda kale ugu fidin. Dabka oo ka xoog batay dadka ku sugan Wajaale awgeed, waxaa halkaasi gaadhay gaadiidka dabdamiska ee magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo Jigjiga, kuwaasi oo iska kaashanaya bakhtiinta dabkaasi. Qof goobjooga ah oo Arabsiyo News la xidhiidha ayaa sheegay in dabku saameeyey boqolaal meeradood, walow aan tiradooda xilligani la xaqiijin karin.
Maanta oo aad masiibo aad iyo aad u weyn nagu haleeshay. Maanta waxaa caawa waxaa 8dii habeenimo alaa 8dii habeenimo ee fiidmo ay markay ahayd ayaa dabkayna haleelay, isaga oo ka kacay gurigii u horreeyey oo halkaa ay ahayd. Gurigaasi markaa oo ka jaadka ay balaayadiis ka yimaadeen ayaa ay muruqooga dhigeen alaabtii iyo wax alla waxay hayeen muruqa ayay saaranayeen. Maanta hawl adag ayay halkaa ka hayeen. Hase yeeshee dadku Ilaahay ayaa وتعيس ما تشاء وتذل ما تشاء بيدك الخير. Ilaahay ayaa maanta wax walba awoodiisa ku jiraan. Maanta Ilaahay gacantiisan dabkii maanta aadamo waa dhaafsan yahay. Ilaahay ayaan u baahannahay. Ilaahay waa mulkigii, Ilaahay ayaa mulkii maamulka iskale. Ilaahay waxaa weydiisanaa inuu dabkaa naga qaboojiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaa dabka inuu naga qaboojiyo. Duca ayaan maanta u baahannahay. Awooddana Ilaahay ayaa iskale. Makhluuq maanta waxaa lagu xusanayaa ma jirto. Walow aa xaggan ay kaga soo socdaan, Jijiga laga soo socdo, halkana Hargeyso laga soo socdo. Maanta waxaan weydiisanaa Ilaahay inuu Ilaahay dabka naga qaboojiyo, inuu Ilaahay dabka naga qaboojiyo weydiisanaa. Ilaahay dabka naga qaboojiyo weydiisanaa. Duca nagu kaalmeeya walaal, duca nagu kaalmeeya.
Kooraha laga baxay salaaddii cashaaye ayuu bilaabmay. Dabku wuxuu ka bilaabmay bakhaaro ka mid a bakhaarada bagaashka iibiya amba sida dharka iibiya. Dabku hadda wuxuu ku faafay, aad buu markii dambe u faafay, ilaa wuxuu gaadhay guryo badan oo ma taqaannaa ka mida magaalada. Waxaa fududeeyey inuu isgaadho maadaama meherado hadh lahaayeen, hadhkii ayaa fududeeyey inuu ma taqaannaa dabku aad u faafo. Taasina waxay keentay inuu magaalada oo dhan dabku wada gaadho. Markaasi iminka waxaa soo gaadhay hadda gurmadkii baa soo gaadhay. Marka hore Wajaalo keliya baa la tacaalaysay hadda.
Daawadayaal, ilaa hadda dabka waa uu sii kordhayaa, waxaana guud ahaanba la baneeyey waddooyinkii kala duwanaa, guryahana waxaa laga qaaday jiingadaha si dabku ugu koobnaado oo aanu ugu fidin bakhaarada kale ee ku agdhow qaybtan suuqu ka kacay. Dabka ayaa ilaa hadda ciidamadu ay si xooga u xakameynayaan, waxaana ad arkaysaa in goobaha qaar la baktiyeyba, halka goobaha qaarna uu dabku ilaa hadda.
Halka uu socdo gurmad kale oo meheradaha aanu weli gaadhin lagaga gurayo alaabta si loo badbaadiyo. Maamulka gobolka Gabiley iyo laamaha ammaanka oo halkaasi ku sugan ayaan weli wax warax ka soo saarin, maadaama xaaladdu ay adag tahay xilligani. Balse waxaa la filayaa in saacadaha soo socda laga warramo masiibadani, walow xogayaha degmada Wajaale uu sheegay in booyadihii gurmadka fidin lahaa aanay haysan meel ay biyo ka soo dhaamiyaan, taasina ay qayb ka tahay inaan lagu guulaysan bakhtiinta dabkani oo kacay abbaare 8dii fiidnimo ee caawa.
Wallaahi dabku ilaa Abaara meelaha wuxuu bilaabmay 8dii hooraha laga baxay salaaddii cashaaye ayuu bilaabmay. Dabku wuxuu ka bilaabmay bakhaaro ka mid a bakhaarada bagaashka iibiya amba sida dharka iibiya. Dabku hadda wuxuu ku faafay aad buu markii dambe u faafay ilaa wuxuu gaadhay guryo badan oo ma taqaannaa ka mida magaalada. Waxaa fududeeyey inuu isgaadho maadaama meherado hadh lahaayeen, hadhkii ayaa fududeeyey inuu ma taqaannaa dabku aad u faafo. Taasina waxay keentay inuu magaalada oo dhan dabkooda gaadho. Markaasi iminka waxaa soo gaadhay hadda gurmadkii baa soo gaadhay. Marka hore Wajaalo keliya baa la tacaalaysay hadda.
Weli lama sheegin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay dabkaasi. Dadweynaha Somaliland iyo kuwa Soomaalida kale ah ayaa dabkan toos ugula socda baraha bulshada, waxayna muujinayaan sida uga xun yihiin, halka qaar kalena ay sheegayaan in khasaarahan la filan karayay, iyagoo dhaliilsan inaan baadhitaan lagu samaynin gubashadii suuqa Waaheen ee Hargeysa, kaasi oo Somaliland ay ku weyday lacag ku dhow $3 bilyan.
Geed buu ka gudbay dabku, geeska gees buu ka gudbay, walaalayaal. Still waxaa jooga debdemiskii Wajaale oo keliya iyo debdemiskii laanta kale Itoobiyada. Labadaa debdemis oo keliyaa jooga. Dabkiina aad buu u fiday ilaa xad. Dabkiina ilaa xad buu fiday, walaalayaal. Dabku ilaa xad buu fiday, saaxiibay. Anu gees baan ku xidhanaya, meel baan ku casibanahay. Booliiskiyaa meesha yimiday, dadkii bay kala kaxaynayaan. Dabkuna geeska gees buu gudbay.
Gubashada suuqa Wajaale ayaa aan ahayn kii koowaad ee ka dhaca dhulka Soomaalida, balse waxaa hore u gubtay suuqa Muqdisho ee Bakaaraha, suuqa Jigjiga, Kismaayo iyo meelo kale, laakiin midna lama sheegin sababta dhalisay. Balse guddiyadii la sameeyey waxaa isku howleen uun dhaqaalo ururin, halka laamaha ammaankuna waxba aanay ka odhanin dhacdadaasi.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.